Alaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada warka gudoomiye kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo iyo caawa. Hadda ninka maanta mar horaan waxaan idhi ninkii 1000-ka gool rabay yaa hadda caawan waa soo socdaaye, lugaha maa laga goynaahe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Pep Guardiola, Arsenal yaa iyo ciyaar maskaxeedkiisa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United, Ferguson xataa waa soo qeylay, wuxuu yidhi aniga saan saan waxa weeyaan ma ahan aniga sidaan idinku soo waday inaad meelaha khamiisley aad noqotaan waa wax ceeb buu leeyahay runtii. Arrimo kale saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada islaam saxatal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu ducayno walaalinaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baan qac ka siininayo, warkana waxaa ugu weyn Ronaldo kabiirkii waa ciyaaray caawa. Maanta waxaan galabta waxaan idin lahaa kii Ronaldo caawa uu ciyaarayaa. Waadna ogtahay hal ciyaar luu seegay, waana soo laabtay. Soo ninkan howl baa khabya ka ah oo 1000 goolow ahaya ninkan, waxa la lahaa 1000 goolow ahayo ya. Ninkan wuxuu rabaa inuu gishto kab qof bini aadan banoonigan soo maray taariikhda aanun gishan buu rabaa. 1000 gool bini aadan dhiyama jiro weligeed. Pele 1200 gool buu dhalay, laakiin goolashiisu waxay noqdeen gool waxaa ku badan oo ku jira si marka la fiiriyey gool aan official ahayn oo ciyaaro yacni aan la tirin ah. Marka goolashii la nidaamiyena 700 meelahaas iska joogaa. Hadda 900 oo gool weyd cidna maanu dhalin, laakiin ninkan wuxuu ku wacad ku maray 1000 gool inuu noqdo ninkii ugu horreeyay bini aadan oo gaaray. Xataa wuxuu jeclaan lahaa rikoorka inuu asaga ku dhamaysto. Messi imika wuxuu soo marayaa 840 gool. Marka asaga wuxuu rabaa xataa inaan laga daba imaano kabtan weligiis isaga gashnaatuu doonayaayo. Marka asaga wuxuu yidhi aniga wacad baan ku maray wuri intaan fariisan inaan kabtaa gashta baan rabaa uu leeyahay taariikhda gaaro. Hadda caawa wuu soo laabtay. Waadna ogtahay ninkaas soo laabtay oo goolka waaba la raadina, goolka aadan loogu gaajaysan yahay, waana dhaliyay daacaddii. Lugaha ma laga goyn karaahe? Ma laga goyn karo Ronaldo, lugaha lagama goyn karo. Waan waataan u sheegay asxaabtu, waxaa yidhi ninkaas isku waalena, ninkaa iska dhali hadduu rabo faraha ka qaada. Haddaad madaxa isaga xanuujinayso Ronaldo gool dhaliyey, maalin kastuu madaxa ku xanuunaya, ileen Ronaldo waa uu dhalinaya gool ma dhaafayo. Waana sababta uu yahay gool scorerka taariikhda ugu goolasha badan kamaldaariga marka runta laga hadlo, macnaha oo rag iska celis iyo taageerna meel iska dhigo. Kan haddaad madaxa isaga xanuujinaysid wuu ku xanuunayaa, mana caafimaadaysid. Yani adduunyo kale iyo wax kala qabso, wax kale madaxa ka xanuunjiyaan, laakiin haddaad tirahdo kan oo gool dhalinaya waa dhibey, wuu dhalinaya. Wuxuu habeenku dhaliyay goolkiisa toddobaad ee seasonkan buu dhaliyay runtii. Waxaanu caawiyey sidoo kale laba gool sideed ciyaarood oo xulkiisii kooxdiisa u ciyaaray. Hadda meeqaa la ciyaaray? Sideed kulan baa la ciyaaray. Meeqaa la dhaliyay? Toddoba gool. Ninkan maalin dhoweed ayuu gool waayey mooyaane, seasonkan cayaar buu ciyaaray, xataa xul iyo koox wuu dhalinayay runtii Cristiano Ronaldo. Marka toddoba gool ayuu iminku maraya, labana wuu caawiyey sideed ciyaarood xul iyo koox uu ciyaarayo. Waxaanu iminku marayaa 902 gool buu marayaa. Still 98 gool baa u harsan inuu gaaro 1000 gool oo waayisa ciyaaraha. Weliba habeenku markuu gool dhaliyey asaga waxa uu cumada ku tuuray wiilkiisa, waxaan Ronaldo uu tuuray, waxaan Ronaldo uu muujiyey saddex far kadib markii uu gool dhaliyay habeenka Al Nassr. Maxaa yeelay wiilkiisa Cristiano Jr maanta laba dhaliyey isaga oo hal ku tuurtay runtii. Macnaha waxay leeyihin maanta caawa qoysku saddex gool bay idin keeneen Al Nassr weeyaa. Macnaha maanta GR laba gool buu dhaliyay runtii, asaga marka lagu daro kiisa maanta ciddu saddex baan ku caawinay camal weeyaan, yarka iyo weynkuba. Marka waa ka marka dhankan Ivan Toney baa habeenka xitaa isna furtay horyaalka Sacuudiga, gool laba gool buu habeenka dhaliyay runtii. Durba ciyaartiisii ugu horeysay ee uu ciyaar, yani ciyaartiisii labaad Al Ahli u ciyaar maalin penalty baa yimaaday, Mahrez baa u diiday, waliba Mahrez laga badbaadiyay rigooruhu. Ninkan laba gool buu habeen ku tuurtay runtii. Al Ahli 4 gool iyo 2 gool bay ku badisay runtii oo innaba caadi maaha. Al Ahli waxa weeyaan sanadkan aad baa loo soo adkeeyey runtii, oo meeshaas waa Ivan Toney lagu soo daray, xataa Osimhen ku darsadaan bay rabeen, waa la yaabi rabay. Markii dambe ninkan bay qaateen. Waxaa is haya nimanka la yidhaahdo oo tartami doona nimanka la yidhaahdo Al Ittihad oo iyana sanadkan isa soo adkaysay iyo Al Hilaal aa is haya runtii. Al Hilaal waxaa ka buuxo ciyaaryahano khatar badan oo Yurubta meelaha laga waday. Al Ittihadna sanadkan Moussa Diaby baa laga soo qaatay, ninkii ugu qaalisanaa Aston Villa la keensaday. Already Benzema iyo Kante, Houssem Aouar baa joogay, Bergwijn bay kasoo qaateen Ajax maalin Holland. Macalinkeeda xataa uu yiri warin Sacuudi aaday, xataa saacadan xul ma safay uu yiri, ciyaar meeshaas waa taallaa. Saas ay tahay.
Etihad 9 dhibcood bay haysataa, Al Hilaal 9 bay haysataa, labada marka Premier sagaalkaas haya. Ittifaq oo 9 ah, Al Nasr oo 8 ah, Al Ahli oo 7 ah. Marka Sacuudi Pro League sanadkan xamaasad weyn buu leeyahay runtii, aad baa laysugu soo dhisay suuqa iibsiga ciyaaraha. Intaa waa intaa. Toddobaadkan waxa weeyaan marka aanu eegnay maanta saacad ugu dambeysay Sabtida maanta oo ciyaaro xiiso badan ay jiraan, min Real Madrid, min Liverpool, min Manchester United, Talyaanigii oo la ciyaarayo, ciyaaro badan ay jiraan. Ma ilaabi karta haddana inay jiraan kulamo waaweyn oo derbiya yaa ay ku jirto xataa Manchester City yani iyo ay ciyaarayaan Arsenal. Marka isbuuc maalin waxay tahay xiiso badan. Maalinta hadda waxaa ciyaaraya gabdhaha Arsenal iyo Man City way ciyaarayaan, wiilashana way ciyaarayaan. Macnaha abaheeleguna way ciyaarayaan, abuheeleguna way ciyaarayaan. Abaheelegu marka la kala ogaado cidda badisay ayay abuheelegu ciyaarayaan. Macnuhu ragga gabdhuhu markay ciyaaraan baa inuu ragga ciyaari doonaan runtii, oo maalinta markuu arki doonaa cidda laysku daba daro. Walow Arsenal marka gabdhuhu la ciyaaray ay ku ciyaari doonto garoonkooda ku qaabilayaan Man City, laakiin kuwan Arsenal waxay aadi doonaan garoonka Etihad oo aysan kusoo badin halkaas tan iyo 2015-kii. Guud ahaana Axaddu waxay noqon doontaa maalin xiise leh bay noqon doontaa. Xataa waxaa jiri doona sidoo kale Inter Milan iyo AC Milan, waxa weeyaan derbi culus baa idina meeshaas ka dhici doona runtii. Ma ilaawi kartaa Baasha xataa inay ciyaari doonto. Guardiola wuxuu ka hadlay De Bruyne in maanta oo Sabti ah ay filayaan tababarka yimaado. Mar wax laga weydiin inuu ciyaartan ciyaari karo, waxa uu yidhi suurtagalnimo ayaa jirta, waa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo ciyaartan. Mana ogtahay City markay Axadda ciyaarto, Isniin lay nasanaysa, Talaado League Cup-kay ciyaarayaan, isbuuca dambe Newcastle baa ugu jirta runtii. Marka Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ammaanay kooxda Arsenal. Mar warbaahinta ay weydiiyeen ka war baa Arsenal sanadahan dambe sida idinla tartamayso, marka wuxuu yidhi Arsenal sanad sanad ka dambeeya way sii ficnaanaysaa, maxaa yeelay way investigareeyaan buru. Macnaa Arsenal dheedheel mayso, Arsenal shoormaa ama lacag bay bixiyaan, waxay leeyihin buu leeyahay saf khatar badan bay haystaan buu, sanad kastana ciyaartooy kusoo darsadaan buu macnaha, marka oo weliba tayo leh. Marka wuxuu leeyahay haddaan maanta dhaho wax, haddaan dhaho Arsenalka dareeyo, haddaan idin dhaho yaa been baad moodaysaan, waxay dhehaysiin Pep Guardiola ciyaar maskaxeed u ciyaara. Reer Arsenal saas ay dhahayn uu macnaha. Yani waxaa jirta mugtahay markay labada koox ciyaarayaan, tababarayaasha ciyaar maskaxeed waxa leedahay jira mind games, macnaha kooxda kaa soo horjeeday amaanay, macnaha waxaa leedahay war kuwaas aha, war kuwaas la iskama celi karo, war kuwaas wax kale waa, wax kale waa kuwaas, war kuwaas iga horyaalka iska leh, war kuwaas ma gaari karna lagu dhaha. Macnaha marka ciyaarta la gaarin oo lagu garaaca, so waa isdhiganayaan kooxda marka la bubuuniyo oo la qaadqaado, mind games weeyaane, waa isqadqaadaysaa, waan lagu garaacaya. Marka wuxuu yidhi hadda haddaan runta ka sheegay Arsenal dhaho war Arsenal way culus tahay, tani Arteta markuu yimaadeen Arsenal koox culus halis badan bay noqonaysaa haddaan idhaahdo, waxay dhehaysi maya, ciyaar maskaxeed nala ciyaaraya. Laakiin runta waxay tahay wuri Arsenal inay noqotay koox xoog badan buu yidhi runtii. Waa kaa. Midda kale, Alan Shearer mar wax laga weydiiyey waxaa la yidhi bal haddii lagu dhihi lahaa ciyaaryahanada Man City ka keen, kuna Arsenal ka keen, ee saf isku mid ka sameey, saf isku koox ah ka sameey, waxa uu yidhi weerarka ani waxaan qaadan lahaa wuri laba Man City iyo hal Arsenal ah, waa Foden iyo Haaland, hal sakan sii la wuri Arsenal. Khadka dhexe hadday noqonayso waxa dhan Man City aan siina wuri De Bruyne, Rodri iyo Silva. Arsenal meesha kuma haysa camal weeyaan. Difaac hadday noqoto Walker iyo Timber aan kala saaru dhinacyadu yiri, Saliba iyo Gabriel Man City meesha wax kuma hayso macnaha. Difaacadan igaan siina wuri Arsenal siina wuri macnaha. Maanta Gabriel iyo Saliba kale Man City ma haysto walow Man City rag culus ay joogaan, laakiin labada nin ayaantan waa la isla helay. Edersonna goolkan sii lahayo, Raya oo hadda loo arkayo goolhayaha ugu fiican Premier League saacada ugu dambeyn aad loo hadalhayeyna Shearer kumanu darino. Marka waa kaa. Midda kale, saacada ugu dambeeyey Pep Guardiola ayaa difaacay wiilkiisa Rodri. Rodri saacada ugu dambeeyey wuxuu sheegay hadal weyn oo FIFA iyo Yurub iyo UEFA ka yaabiyey, kaas oo ah wuxuu yidhi annaga 70 ciyaarood iyo 80 ciyaarood season kasta ma ciyaari karno. Haddii aad saan kusii wadaan buuri, annaga gabi ahaan banooni waa iska joojinaynaa, gurigeena iska fadhiisanaynaa, waxaan mishaar shaqaysan karna lacag waa shaqaysanay bis oo iska amooreynayna, gurigeena iska jibinaa, salax salaxleen iska noqonaynaa camal. Maxaa annaga yani shaqadan waa iska joojinaynaa camal weeyaan macnaha. Soo sanadkan waxaa lasoo kordhiyey koob kooxaha adduunka oo la ciyaari doono sika markuu dhamaado, lana badiyey tiimamka 30 ugu yaraan meelaha ay gaarayaan. Meeshii 10 maalmood lagu dhamay jiray ama 5 maalmood lagu dhamay jiray, bil baa la ciyaaraya. UEFA waxay kaystay Nation League, maalin walba tartan cusub baa la keenaya. Marka Conference League baa haddana la keenay oo UEFA ay soo kordhisay. Marka ciyaaryahanada kubadda cagta waxay leeyihiin sanad kasta waa qaylinaa, wax warkiina maqlay ma laha. Qof kasta dantiisa dhaqaale ayuu ka fikiraya, tartan uu iska soo kordhinaya, iyaga dhaqaale ka sameynaya camal. Marka Rodri wuxuu yidhi gabi ahaan waxay tahay uu leeyahay in ciyaaryahanada go'aan ku gaaraan buri inay iska joojiyaan ciyaarahan, macquul ma rusaan naftaa nooga dhacaysa, dhaawacna wuu darnaan oo badanaya mugta markii aad loo ciyaarayo. Guardiola kura wuxuu leeyahay asaga keligiis ma aanu Rodri, wuxuu leeyahay ciyaaryahanadu dhan ayaa midaan qawlay runtii oo ah banoonigan haddii saan uu kusii socdo ay iska dhaafaan ciyaartooga. Marka wuxuu leeyahay Ciyaartoygana midan waxay ku daalayaan buu leeyahay runtii. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Ancelotti hadlay. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan doorbidaynaa inta ciyaaro badan nala ciyaarsiin lahaa seasonkii, waxaan doorbidaynaa in ciyaaryahanada mushaarka xataa laga jaro. Ya hadda maanta waxaa ciyaartoy loo silcinaa mushaarad fiican baa qaadatiin camal jibaal fala shaqeeya, iska ciyaara, iska ciyaara. Wuxuu leeyahay ciyaartoygu si ay u ciyaaraan kulamo yar seasonka, ya waxay ka doorbidayaan maanta in lacagtooda xataa la jaro. Marka ciyaartoygu ay kulamo yar ay ciyaaraan, dhaawacooda ayaa yaraanaya, ya laakiin mushaarkooda ay mataqaana iyana ogolaanayaan inay yareeyaan buu leeyahay runtii. Marka ma malayn uu leeyahay ciyaartoygu inay problem ku qabi doonaan haddii kulamada lasoo gaabinayo, in iyana mushaarkooda ay dhimi doonaan, ma malayna dhib ay ku noqon doonto. Marka wuxuu taagay Ancelotti, war xataa mushaaraadka aan yarayne, war nimayo ciyaarahan faraha badan naga daade, naga daaya. Marka waxaad arki doontaa ciyaaraha qaar, hadda fiiri Champions League kale, Arsenal iyo Man City labada sanadkii ugu dambeeyay kulmay, Premier League kulmay, ku tartamay, yacnaha waa kufeen. Inkastoo ciyaaryahan qaar ay ciyaarsiin, haddana waxaa arkaysa tababar kasta ciyaartoygiis inuu la booday uu bedelay macnaha. Yacni seasonka waa dheer yahay, waxa weeyaan ciyaartoygu waa la kala badbaadinayaayo, waa la isku nasiinaya, maalin kasta mid baa la ciyaarsiinayayo. Marka taasna waxay keenaysaa haddaadan saf joogto haysan, waxa weeyaan maalin kasta koo kale mid cusub kee safkii wareeraya, shaxdii wareeraysa, waa lagu khasbaya seasonkan in kooxuhu ay maalin walba rotation ku sameeyaan ciyaartooygu, layskuna siiyo. Midda kale, saacada ugu dambeeyey goolhayihii hore ee Liverpool iyo Man City, xulka England, David James ayaa ka yaabsaday labada saddexda kooxood ee England, Man United, Chelsea, Tottenham. Wuxuu sheegay in sanadkan ay waayi doonaan booskooda afarta sare ee Champions League looga soo qayb galayo, walow labada koox Chelsea inay sanadkan ay bushgaranayaan booskaas, laakiin sanadkii horena ay seegeen. Wuxuu qabaa mar kale haddana inay seegi doonaan. James waa ninka 600 oo ciyaaro u ciyaaray waayihiisa laga soo bilaabo 92-dii 2010-kii. Man City iyo Liverpool baa kamid ah koox u soo ciyaaray. Wuxuu leeyahay horyaalka hadday noqoto, waxaan filaya wuri Manchester City in ay qaadi doonto runtii sida aan arkayo uu leeyahay. Arsenal baa la tartami doonta iyo sidoo kale uu leeyahay Liverpool. Waxaan aaminsan uu leeyahay Newcastle iyo Aston Villa inay afar sare buuxin doonaan oo ay nimankaas kala hari doonaan. Marka Manchester weeyaan oo maanta iyo Chelsea tiimo waaweyn maanta xataa ma saadaalin kartid afar sare. Tababaraha Chelsea maalin wuxuu lahaa waa isdhiib, wuxuu lahaa ya ma malaynayo buu macnaha madaxda Chelsea sanadkan pressure iguma saarin buu ilaabana Chelsea afarta sare keeno. Ya marka haddaad horyaal u ciyaari inaad qaado oo aad afarta sare inaad soo gasho oo Champions League aad timaado aad u ciyaarin, Chelsea maxay ka haysaa garoonka? Maxaa anaga gambar noogu daalinaysa maalin kasta Chelsea ciyaaraysa u fiirsanaynaa? Dad maqsad ujeed ma socdo ma baahan. Chelsea wuxuu ku yiri maalin mataqaanaa, aniga cid madax oo ka tirsan Chelsea pressure igu saarta malaha wuri, sanadkan igu saaraysa malaha wuri. Champions League ka rabna xagad man kasoo qayb gelisid horyaal markiisa iska badaaba. Manchester waaba ka maanta khamiista iska wareegaysa, khamiisle iska noqotay. Ferguson Sacuud wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan rajeynayaa wuri Manchester inay kusoo laabato maqaamkeedii ee Yurub. Wuxuu leeyahay Ferguson, aad baan u xiisay uu leeyahay, aad baan ugu xiisay leeyahay waayihiga tababarnimo ee Man United oo ahaa inaan ka qayb galayay tartamada Yurub. Hadda wuxuu leeyahay sanadkii ugu horeeyay markaan ka retire garoobay uu ciyaaraha wuri, ya ilaa hadda waxaan tagay uu leeyahay tartamada weyn, finaalada Champions League waa daawada uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay aad aan u jeclaa uu leeyahay runtii. Waxaan rabaa uu leeyahay inaan Manchester ku arka meesha dhacdooyinka noocaas oo kale inaan Manchester ku arkano waan rabaa uu leeyahay runtii. Waana Manchester waayadan aanba soo dhaweynba yaa dhacdooyinka finaalada stageka inay tagaano. Waa ka saacad ugu dambeyna ina waxaa aad loo hadalhayay Malacia ayaa Manchester tababarka kusoo laabtay, waa iska cisbitaaley yaa berigu haddana iska laabanayayo. Talyaanigana Juventus ayaa ahbaalay runtii kooxda ugu koobka badan, ya haddii Liverpool ay tahay Ingiriiska, haddii ay tahay Spain Real Madrid, hadday tahay Germany Bayern Munchen, dhankan Talyaaniga waxaa ugu koobka badan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay ku guuleystay in ka badan koob koox kasta Talyaani, 71 koob bay ku guuleysteen waayahooda. Milan baa ku xigta 49, Inter 46, Rome 16, Lazio 16, Napoli 12, ilaa Turin waa ka. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.